Salaan kadib, intaan oo mas-uuliyiinihi iyo intaan oo meediyaahi inay meel qura ku wada kulmaan waxay muujinaysaa waxa laga hadlayaa inayan ahayn wax caadi ah. Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahaa waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay marka bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Waxaad ka wada dheregsan tihiin cudurkan COVID-19 ama coronavirusku inuu ku faafay guud ahaan dunida. Waxaad og tihiin dadaal la sameeyey, dalal uu aad u halakeeyey, dadaal badan oo ay sameeyeen darteed inay ka bogsadeen oo maanta aan laga helayn xitaa hal kiis inaan laga helayn. Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilaayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019-kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020-kii, halkaana uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiil oo dadka safarada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey. Dadaalkaas marka intaas kaliya ma ahayn, waxaa la buufiyey magaalada oo dhan ayaa baabuur waaweyn lagu buufinayey. Wacyigelin wasaaradaha hadda gadaashadeeda taagani ay ka wada qayb qaateen ayaa la samaynayey. Ambalansooyinka, dabdamisyada, yacni dhalinyaro wadata yacni haamo dhabarka ku wadata, waxaasoo dhan waa laga wada shaqaynaya. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala mirihiisa uu soo bixiyo, waa laga bogsooday. Isagoo ka khatarsan ayaa wave-kii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Mathalan, markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayey. Waxaa la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii, waxaa la joojiyey dhammaan goobihii la isugu imaanayey, sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Waxaa haddii khatartu ay sii socoto, waxaa la xiri doonaa duulimaadyada, laakiin ilaa hadda dowladda go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada, maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhega nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xiro, qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatinka qaaraa weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidyada oo la yidhi ku soo weysaysa gurigaaga.
Sajaadada yare lagu tukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana kala hana la yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxaa laga qaatay culummo iyo caami waa yarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa? Awalse meeqaa lagu tukan jiray? Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay, waxa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd. Bahda meediyaha, maadaama maanta intooda badan ay joogaan, ayagana waxaan ka codsanaynaa, waxa dhammaanaya waa dadkiinni oo aad aragtiin mar walba, inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin, hadduu yahay raadiyo, hadduu telefishin yahay, haddii website wuxuu yahay ha ahaadee, inaad kaalintiina ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo kaliya. Maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintaa. Arrintaa waa masiibo. Masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyadoo kale, marna waa mid minallaahi ah. Marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.